Naf afduuban baan kugu soo xidhaynaa.
Naf afduuban baa kusoo xidhan.
Halkaa lagu afduuba.
Heestaasay u macaanta.
Waxaas la ruxaysaa daba caadi fadhi.
Aan iska odhan gaadhay. Adna laanta waxa markaan shaqadaada ahayn walaahi qosol.
Nololaad ka maqan tahay ilayn malaha xiisayne.
Yaa ka tegey?
Kelmadaasaa aada iigu soo noqnoqota, iyo ka tegay iyo kelmad kale aan ku qoslay oo ah labadan dumara aan wada guursada nin leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dadweynaha ka joogteen, aad iyo aad baan idiin salaameynaa. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oon idinkula talagalnay inaad nagula caweysaan dadka YouTube-kayga kusoo biiraya amase baraha bulshada kala duwan aan isticmaalo. Faadmariyaad, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intiina cusubna waan soo dhaweynaa, intiina kalena waxaan leenahay nagu soo biira, subscribe saara, muuqaalka fogeeya, YouTube-ka meel dheer gaarsiiya. Annaguna barnaamijyo xiisa gaara xambaarsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Halkan caawa waxay la fadhiya xidigaha sanadka, hablaha la holin waayey ee magaalada caasimadda Somaliland u shidan tahay iyo baraha bulshada u kala xidhan yihiin. Waa Saamiye iyo Salma, waa laba hablood isku magaca, saaxiibtinimo qoto dheer ka dhexayso, qurqurux badan, da-yar, maasha Allah tabaarak Allah. Caawa barnaamijkayga ay marti ku yihiin iyo stuudioha kusoo dhawaada ayaan idin leenahay. Kolle dee iskuma cusbine miyaa la odhan jirin?
Waan dhownahay.
Waan dhownahay.
Qalbiyey. Laakiin dee da' yarun ka reeb. Hablo waaweyn baa kula
May waa dee dhalinyarada cuslaataan ilaalaa.
Dhalinyarada cuslaatay, haa, saas sax ku tahay.
Waayeelka jaqabsado.
Waayahay, aad baan idigu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad noo caawa nagu soo ejbiteen inaan idinku soo marti qaadno. Dadku horta aad iyo aad bay idin jecel yihiin, maasha Allah. Baraha bulshada idinkala socdaa, heesihiina kala duwan. Horta fanka ma kusoo socotaan?
Kolley hadda ma hadal haya anigu.
Sidoo kale.
Saamiyaan sognahay.
Hadda ma hadal hayo.
Maxaan isku ognay?
Saamiya waan sognahay.
Hoy hoy, dhiiqaay gelin uma
Mar walba aan wada hadallo waxaan leeyahay, Saamiya ma soo socotaa?
Marka labadeeda la eego laakiin maaragtay Iyadaa ku dhow.
Haa, bisha dambe dhammaadkeeda.
Ilaa
Marka labadeeda la eego Saamiyaa dhow.
Al.
Ooyada kaa dhowba.
Iyada iga dhow.
Adiga laftirkaaga qaar baa sheegaya inaad soo socoto.
May, anigu waan fogahay.
May, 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 ma soo socdo.
Waaye fanka
2030-ka laga yaaba.
Waaye ina mar maadaamaad cod macaan tihiin oo dee dadku sidaan idinka heleen oo marka kaftanka laga yimaado, dadkii oo dhami idin jeclaadeen codadkiina, sida yaraad isula haysataan, waqtigaad haysataan iyo fursadda, ma dadka uga faa'iidaysaan codkiina oo ma isleedihiin bal xagga fanka kaale caadi ahaan markaan wada hadlayno?
May.
Waay.
Laakiin heesaan anagu leenahay baan rabnaa inaan bilaa muusig
Kusoo saarno, haa.
Waaw, waa markii ugu horreysay ee la samayn doono heese bilaa muusiga oo cajiiba.
Way noo qorshaysan tahay.
Waayahay, goormaad riyada ka rumaynaysaan?
Dhawaan.
Dee dhawaanba, ma fogaba, heesibana lagu maqan yahayba.
Walle.
Walle ma foga.
Haddaynan ciidka ka gaadhinba.
Haddayna ciidka ka gaadhinba, haa, insha Allah.
Waayahay, maasha Allah tabaarak Allah. Dadku hadal badan ma rabaan, laakiin hadalka anigu ma daynayo. Faadumo iyo hadalle lama kala ag waayo, waan dhex gelinayaa, dhextaal baan ku dhigayaa. Waxaan soo qabanayaa Khadra Daahir. Dad badan baa heese kale ku furay, heese kale oo jacayla, inamada daa'ida yar, hablaha da'da yar, laakiin waxaan soo qabanayaa imika Khadra Daahir. Bal xagga aynu aadna, Allah u naxariisto.
Allah yarxamo.
Ilaahay u naxariisto iyadii intii dhimatay.
Aad baynu ugu ducaynayna.
Labadii isdoortay isku laabahaade kala laalmi waaye, dani kala lugoyse, midiba geesu liitay, liqi waaye unte, midiba geesu liitay, liqi waaye unte, midika kale la'aantii kuleeleelay dunide. Waxalaama waxalaama doodaba, waxalaama waxalaama doodaba, miyuulul miyuululi gowracay, sida laygu kaladhay haddadigu laman tahay, sida laygu kaladhay haddadigu laman tahay.
Laabtaan ku gelila libintaan loo yalaa, sowmaynu kala lumin.
Laabtaan
ku gelila libtaan loo yalaa, sowmaynu kala lumin.
Waka.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Caawa halkii Khadre ayaynu ka bilownay. Ilaahayadana marxuumadda ha u naxariisteen leenahay. Fanaanad cod macaan oo la jecel yahay bay ahayd. Annaguna waxaan rajaynaynaa sidaa imika laydin Khadre dadkii bedelay baad tihiin.
Alla lama gaaro.
Wallahi lama gaadho Khadra, wallahi lama gaadho. Waxa weeyaan fanaanada keliya ta fanaaniintii hore markay dumarka timaado aan ugu jecelahay, Ilahay u naxariiste oo heesaheedana ku raaxaysto.
Waay, wanagii nidhi hadal dayn mayne.
Aniga Saare Axmed ba waan jeclahay.
Hadal dayn mayne wanagii nidhi. Dadku markii hore aydin laba qaaradood ba horta kala joogteen.
Sax.
Sax. Halkaasa heesaha iskaga soo shiidi jirteen halba talantaaliga yar dhac imika oo idiin fadhidaayo oo idinkan intaad soo ag fadhiisataan darandoori marba kala qaadanaya, ii dhiib intaa ana intan ii dhiib. Saaxiibtinimadiinu ha horta halkii kasoo bilaabantay?
Nasinayna,
Waqtiga saas ku barateen, ma miidiyahaas ka barateen, ma halkee? Bal arrimaha inaga dabageeyo.
Iyadaa sheegi insha Allah. Annaga isnaqaano basaray.
Wallahi horta Faadimoy- Horta Faadimoy, waxaa jira qof aad muddo badan istaqaaneen iyo qof aad muddo yar istaqaaneen oo qofkii muddada badan aad istaqaaneen uu kaaga dhawaado qofkii maalinta dhaweed isbarateen.
Aad iyo aad.
Marka horta anagu barashadaydu horta surprise bay ahayd, kadis baan isku baranay. Social mediahana waan isku dhex baranay. Ismaan lahayn Saamiye horta heerkan isla soo gaadhisaan, saaxiib saa usii fog baad noqonaysaan. Laakiin muddada haddaan eego waa adigu sanad iyo dheeraad meelahaas.
Sanadii dheeraad.
Ha, marka gabadha taageeraan u ahaan jiray, weliga waan taageeri jiray. Isma lahayn Saamiyin meel wada fadhiisanaysaan oo saaxiib noqonaysaan.
Ta barnaamij horay ku jirtaa, anaa iyada taageeri jiray.
Anigu waxaan maqlaati ka ahay, maadaama aniguba taageerayaashiina kamid ahay oo de aan ku taxanahay codadkiina macaano, aan xataa daaqadihiina dee dhowr jeer soo qabsaday rabadaanadii hore meele, inay Saamiye odhan jirtay Salmaha la raadiyo, ma beentayba?
May, waa laygu caddeeyey.
Waayahay, raalli ahaada, aniguna intaasaan dhex marsaday. Waxaan kala doonayay inaan ogaado dadku markii aad sidan aad u samayseen heesaa, baraha bulshada heesihiinu qabsadeen, dadyowga maxaa idinkaga soo noqday?
Wallahi horta anigu waxa ugu badan iiga qosliya waxa weeye horta labadan dumar maxay la calaacalaan 24-ka saacadood.
Yaa ka tegey?
Kelmadaasaa aada iigu soo noqnoqota, iyo ka tegay iyo kelmad kale aan ku qoslay oo ah labadan dumara aan wada guursada nin leh, labadaba midii miyaro noqon lahaa tii min weyn noqon lahayd garan maayo.
Wuxuu is yidhi nimcada iska kaxayso.
Ha. Labadaba aan isla guursada waa kelmadaha igu badan iga soo noqnoqda.
Bising.
Adiga markaa maxaa kaaga soo noqda?
Bal aad Saamiyana.
Wallaahi calaacalkaasu inay idhaahdaan dee maxay la calaacalayaan, yaa ka tegey.
Waayahay, Heesihii
Cidna nagama tegin, laakiin dee heesaha waxay ilaabeen inaanan anagu heesaha lahayn oo dad kale dee qaadeen.
Waay, heesaha calaacalka iyo kuwa kale keba jeceshi?
Calaacalka.
Calacalkuba dee heestuba waa calaacal.
Heestan lagu sheegaya nuxurkeeda iyo muhiimadeedu waa calaacal.
Anigu horta aniga laftarkaygu caawa shacabkan kamid ahay kowdhe. Habeen walba aniga ma Ilaahay baa i qoray inaan dad un wareysto oo dabeetana anigu miyaanan xaquuq lahaynba? Aniga laftarkaygu waad fahmaysaan heesaha aan soo dalban jiray. Bal imikaba intaan la gaadhin bartanka iyo meelaha macaane oon daadku nala tegin, eeg, waxaan doonayaa
Hee.
Ma la hayaa heestii Maxamed Dayax?
Muddo badan xidhiidhkaan wadinin beernay midhihiisa, muxubiyo anoo ku hura jacayl mugiyo miisan leh, misna ku wacnaaba tagtaye, meeyey wacadkeeni? Maxaa iiga dambeeyo ku helay waa midigu weyne, maxaa iiga dambeeyo ku helay waa midigu weyne. Nololaad ka maqan tahay ilayn malaha xiisayne, milyan jeer ka badan ruux ku tabay baan maslaxayay, mar haddaad idaysoodu macaan iga fogaanayso, talow yaa xasuusahan madow iga tirimanka, iga tirimanka.
Markan adiga ku baahanaad warya mashquushaaye.
Hee.
Milgihiyo wanaagan mudnaa mahadi wada siine, maanad furin fariimahan in badan meesha soo dhigaye.
Hee.
Bal maxaa qofiga marmi karaa igu mataaneeyey?
Yaa salaam.
Muhashada xasuusta leh dareen.
Muudhkan igu baahay, murugada wejiga saaran iyo madi ahaantayda, inkastoon maquunshooni sidhi yaanay wada muuqan, ma qarsoomo dhaawaca qalbiga meel fog kaga yaale, ma qarsoomo dhaawaca qalbiga meel fog kaga yaale. Kama maagin hadalkaaga iyo waryaa codkaagii.
Allalay.
Mashaqiyo dagaalna ma dhex marin, maan ku badin ciile, maalin qura cidu kaaga tegi sooma dhigan meele, malihiyo sidaad doorata muran dhex yaalaye, ah muran dhex yaalaye.
Waayahay, calaacalkii dadku sheegayay laftarkeedii baynuba ayaan ku furanay.
dhex galnay.
Annagaa isku dhex furan.
Adaa waxaas oo dhan noogu wacan.
Waayahay.
Iminka wayadaa dalbatay saa la soco.
Walahi dad badan ayaa heestan jecel. Heestan waa hees aad iyo aad u macaan. Waxaa jira heeso badan oo dadka aad iyaga laftarkoodu aad dhex keentaan oo aada u dhegeystaan oo ay jecel yihiin. Waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo, intaa wada joogtaan baad xaggii heesihii naloo soo waday haddaan nahay asxaabta, ma intaa wada joogtaan baa mise waa mise goormaad naga soo gaarsiinaysaa?
Intaan wada joogno.
Intaan wada joogno, insha Allah.
Waaye, marka waa alban.
Inkastoon islahayba meel baad ku kala hadhaysaan, hadday tagta xitaan ka daba tegayo.
Waaye.
Way soo socotaa insha Allah. Markaa xataa halkaa way igu imanaysaa.
Aad iyo aad.
Waan wadaynaa un. Ilaahu baa naga
Waad wadaysaa, Ilaah baa.
Ilaahay ninkii aaminsan lahaa
Tiim dhaawac, tiim dhaawac iyo tiim qalbi jab, Ilaahu baa naga ka reebi karaa.
Waaya. Waxaan idin weydiinahaa, heesaha calaacalka iyo heesahan kale markaad qaadaysaan, teebay marka la qaadayo kule codka waa lagu raaxaystaa. Codka qofku kamanka waa waxyaabaha maogtay refreshmentiga dadka ku sameeya ee marka la qaadayo jawi degan la galo ee koobiya oo dheer lasoo qaatee meel yaroo degan la fadhiisto. Waxaasoo dhan waxaan uga gol leeyahay labada heesood, taan calaacalkeena jacaylka caadiga eh iyo ta calaacalka marka la qaadayo, teebay jawi yeelataa marka lagu dhex jiro?
Dee heesaha jacaylkii marka anigu jacayl hayun baan heesaha jacaylkaa qaadqaadayan dhegeystaa.
Waay, calaacalkana?
Calaacalkana wallaahi waan iska jeclahay un, kumaba xidhnaba jawigan ku jiro.
Waay, Salma?
Aniga labadaba waa isku ka yimid, haddaan calaacal qaado iyo haddaan jacayl qaadaba waa isku jawi.
Waay.
Hal hees ma aniga dareenkayga bedesha, halka heesna waa heesta hooyo bis.
Iminkana waxaan jecelahay inaan anaa de xaggiina idin hadlaya caawa iska fadhiya nasta. Mar waan kugu dawoobaa heestaasoo aad ku luqeynaysaan baan arko wuu cajabay nafluhu, laba kursi weyna dad qof waliba soo qaataa si uu heestan u dhegeysto.
Woof, heesta Deeqaa la yidhaahdaa, laakiin anagaa bedelanay.
Wallahi.
Waxaa le Cabdirasaaq Anshax.
Waay.
Markaa dee haddaynu dumar nahay, dumar baan ugu bedelanayba sheekadii.
Waabaad bedesheen.
Waan bedelanay.
Idinkaa maalin dhow haddaad ka waran.
Sheekadiiba Sheekadii hebel baan ugu dhaway.
Hebelow baan
Bal ka waran maalin dhow haddaad idinku heesahaad soo qaadayseen ba samaysataanba, la codkiina waad haysataan.
Waa anaga soo wadna, waa qorshaha imika noo socda.
Soo wadnaaba.
Waad abwaaninka noqotaan de.
Bisinka dee waa
Abwaaniin gabadh horta waaba abwaanad, walaa yaana kuu dhuumanin.
Ma ii dhuumatay?
Haddaba Faadumoy, haddaan kugu daro, gabadhan laxankana way samaysaa.
Walaalo.
Eryadana way samaysaa.
Walaalo, aan kuu warramo.
Maasha Allah.
Aan kuu warramo.
Waay.
Gabadhan adna ku fashiliya.
May walay ka taaniga
Laftarkeed wallahi iyana kuu dhuuman.
Ma anu ereyo ma sameeyo.
Moobilkeeda.
Waxaan isku soo noqonaynaa marka xigta hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allahu tacaala.
Idinka oo gabayana sidaa heesihii samaysana sidaa.
Ma heesu Ilaahay kaaga dhigaya ku soco waaye.
Waa sugi kari lahay saamiye.
Abwaaniinta nagu dirin, fanaaniinta baan boosaskooda cidhiidhsanaynaa.
Ma kula dhuuqnaa abwaanadana.
Ah, may iga muu. Waayahay, haddaba heestaan gudagalno.
Marwaan kugu dawooba, marna marna kugu durooba, waxaad doojisaa laab caashaqu ku daabacay.
Magacaaga hebelo
Mar waad dudumisaa, damaq baad ku reebtaa, oo waad ku digataa, alla waye, waad ku digataa. Naftan naftan dabarku ku xidhay, ama dayso oo dhowr, ama daa'idaayo meel kale, naa kale, naa kale u diga rogo. Doorkay giima aan gabin oo mana dadaal yari.
Dabici xumo uman dhalaa.
Dadna iguma sheegine.
Adna waa dunadati.
Isa soo dabaalo, ragga kaana qaaniyo noqo kaan ku degila, allaye kaan ku degila. Naftan naftan dabarku ku xidhay, ama dayso oo dhowr, ama daa'idaayo meel kale, naa kale, meel kale u diga rogo.
Waayahay.
Waan dhamaynay.
Oo iska keedaa. Waxaynu galnay qaybo talantaaliya oo aad iyo aad u macaan oo aan laga sheekeyn karahayn. Bal iminkana waxaan doonaynaa inaynu kala reebno labadan hablood oo ay midba mar inoo soo yaro baxdo.
Wallaahi. Halis.
Ma fahantay?
Halista lagu sheegaya
Bal waxaan ku horeynayaa Salma. Marka Salmay, goonidaada heestan kugu soo dhaweynaya waxaa weye heesta aad inta badanna qaadido, dadka dhalinyaradana kula jecel yihiin. Bal heestaas.
Goobka beertay baa baxaya, calaf baanse ku gelinaa, naa kala guddoonsataya, gilgisho midhihii cuntaya, samir laabta gaadhsiiya, gumicii wadnaha ka jara, ka galgaalo fallaadh cishqiya, gobla quusoo kulada, quus kulada, quus kulada, hadalkii dib how gocona, kunudaye xasuustaadu, goob waxaad ka haysataya, gaas iyo kabriid ku shida, inaan ka hanaawilina lagabo jacaylkana ah, ha u goclayn qofkaa tega tegaya, ha u giriifin waayaha, ha u goclayn qofkaa tega tegaya, ha u giriifin waayaha.
Yaa salaam.
Yaa salaam, wan qiiroona.
Dee waxaan kuli caawa waxaan ka baqaynaa inaanu kici weyne baan idhaahno.
Softoo soo qaata, waxaa isleedahay dad hoosta xitaa ka yar oyda saas.
Inaan wadno wadno aan wadno. Saamiya, waa markaagii.
Qofi neceb qalbiga raacayo, qoonta sharaftiye, qiimo dhacaada igu ridaye, qada qaladkaaga, didimada qayaxa raajadaydiba qatayan qabay, samir qiilma waaye, haddaan sugama quusteene, qisada la qaatee waxaan qaaday ur xumo ee qudhiyan jeclaa waan ka go'ayano, qaba dareenkii, qudhiyan jeclaa waan ka go'ayano, qaba dareenkiiye, riyadaan ku qabay baa ka wacan qaabkanaanahay, qosol jawi sameeyiyo qorshihii wuu qalooxsamay, qof wax jecel qofkiisu nacaa waa qofaan jirine.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Saamiye iyo Salme jacaylka say isku yihiin?
Aad iyo aad baan iskugu fiicannahay.
Waaye.
Annagana xidhiir wanaagsan nama dhex yaallo.
Mad saysaan?
Waas haynaa jacaylka.
Ilaa xilli ma?
Wallaahi ilaa goor de, ilaa goor fog, ilaa goortaan caqliyaystay waan is haynaa uun.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa inaad isku soo laabataan.
Xidhiidh fiican baa dhex maray, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Xidhiidhada Salme maxay ka aaminsan tahay?
Wallaahi xidhiidhada, yacni xidhiidhka labada qof dhex maraya.
Ha, yani jacaylka oo kale, jacaylka oo kale ta kale imse jeer buu dhici karaa? Su-aasha.
Qofka biniaadamka imse jeer wax jeclaan karaa? Wallaahi mar badan. Dadka yidhahda marba qofku wax jeclaada waa been. Sanadkii baad iska jeclaanaysa saddex qof. Wallahi intaasaa aaminsanahay marka.
Saddex qof.
Sanadkii keliya.
Sanadka keliya, labiyo tobanka bilood.
Sanadka keliya. Anigu saasaan aaminsanahay, jacaylku waa dhowr jeer buu kugu dhici karaa, hal mar kuguma dhicayo. Markaa laakiin dadka waxaan ilaa hadda isweydiiyaa, qofka yidhahda intuu jacayl igu dhacay ilaa hadda i hayaa, waxa dareenkaasoo kale imka raadinaya inaan arko un barto ka warkeeno. Laakiin ma fahansani dadkan intaasoo dhan isjeclaanaya. Laakiin jacaylka qofka markaas fahmi weydaan, horta jacaylkana mid baa ka weyn jacaylkan la sheegayo, shayga isfahanka la yidhaahdo ayaa ka weyn. Meesha hadduu isfahan oolin jacayl ma yaallo. Laakiin hadduu isfahan imaado, jacaylku qasab buu imanaya. Marka isfahanka ayaan anigu ku dhintaa, laakiin jacaylka iyo waxaan kama dambeeyo.
Waay, xidhiidhadu inay raagaan iyo tusaale ahaan 5 sano jacayl la wado in lasoo koobo iyo in laska lagu kala yaaco, keebaa saxsan?
Wallaahi aniga madaa ka jawaabay mise anaa ka jawaaba?
Ka jawaab.
Aniga adduunka waxaan ugu dhacay xidhiidhka dheer. Xidhiidhkuba hadduu lix gaadho, 6 biloodba hadduu gaadho, xidhiidhkaas wuu iga dhintay.
2da bilood, 3 bilood bay ka heshaa.
Nolosheedana 6 bilood xidhiidh ma sameyn. Xidhiidhkii ugu badnaa hadda ka horna waa sheegay, 4 bilood buu ahaa. Aan islahaa malaa sidan dacaadi kuma tihid. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay xidhiidhku inuu soo gaabto. Waxa intan faraha badan 5ta sano maxaa lasku akhriyaya? Man jaamacada soo dhigta intan qof 5 sano u sheekaynayo. Marka anigu saasaan ka aaminsanahay.
Waxaan jeclaan lahaa intaynaan mawduuca ka bixin inaan ku weydiiyo.
Eeg, daday duruufi ku kaliftaa jirtaa.
Aad iyo aad.
Laakiin iminka dadka is haystoo kale.
Dadkaasoo kale ma sheegin. Dee maxay duruuf hadday duruuf haysato, maxay isku jeclaanayeen markii hore?
Waaya Salmey, laakiin waxaa jirta, mataqaanaa, qof aanad ka tegi karayn oo
Asaaba qalad.
Kasoo jawaaba, su-aal adag bay idin dhex dhigtay.
kale. Waaya, qof aanad ka tegi karayn oo kalea jira oo aad isku dheertihiin.
Laakiin xaalad
Muddadii miyaad usoo koobaysaa iyo isaguna waxaa laga yaabaa qofkii inaanu xilligan badda guur diyaar u ahayn oo aanay waxba iskugu hagaagsanayn.
Wallahi horta anigu talaan dhiibaya, inamadana waan siinaya, hablahana waan siinaya.
Ma horta taa ka jawaab. Yani
Taa waan ka jawaabaya, taladu tanay bay ku jirtaaba. Qofkan aad muddada dee jaaniska siinaysid, horta markiina hore, yani anigu waxaan aaminsanahay qofna qof inuu ka tegi karino, dee inuu idhaahdo kama tegi karo qofkaas, wax jira ma aha. Qof walba qofuu ka go'i karaa, uu ka go'i karaa, uu ka maarmi karaa. Dadkan baa maskaxdooda iska aaminsiiyey qofkan kama maarmisid, kamana tegi kartid. Markaa anigu waxaan odhan lahaa inanku markuu xidhiidhka sameynayo waa inuu guur diyaar u noqdo. Anigu nin aan guur diyaar u ahayn horta xidhiidh ba lama sameynayo. Hablahana waan kula talinaya. Waa inuu wix walba isugu diyaarsan yahay.
Imika waad maqlaysaa seedi.
Wax walba isagoo u dhammaystiran waa inuu nin shukaansado. Inantana waxaan kula dardaarmayaa nin ha shukaansado adigoon guur diyaar u noqon.
Waay saaxiibayaal, iminkana waxaynu gelaynaa mawjad kale oo calaacala. Soo diyaar garooba, koobkiina shaxa qof walba ha soo qaato. Heestani waa hees aad iyo aad u cajiiba. Xilligan hadday gaadho weji milihi baa la dhahdaa. Soo dhawaada.
Waan dhownahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad.
Waay.
Tawakale.
Ku socda, ku socda, Saamiya Tawakal.
Haa. Faaduma Tawakal baa la idhaha.
Faadma Tawakal, haa.
Waay, ku socda.
Magacu siduu kugu soo baxay waa la yaaba.
Ay ku soo riixin magacaage. Ku socda, waay.
Hankii kaman
Reebino, reebino kan rabayo xiskani raacayba rabayad noqdee kiyaanu rarnaa cishqigani bado ruuxa maqan baan rajuunka sugaa.
Ya salaam.
Dhaxan way way rigirigina raxleeyay darta dhaxan racdada rafadu mutee raxmadda caashaqu hadmay kurushay kurushayn qalbiga rabadhkii hadmuuradaya haddaa ruux ruuxdani ruuxdani raagaba
war keliga moodayn rafiiq
raalliya ma noqdee Dartararaniyo rafad qarsade, adaa raxaraasi jacaylka rajoobay intee rula riyuu ku jiro khilaafka ragaajiraadka cishqige, war adaa kala riday reerkani dhisnaa, war dhisnaa intee rukumada rujin ku lahaa dhaxan rigirigina riyuu ku jiro dhaxan dhacda jiraadka cishqige, adaa kala riday reerkani dhisnaa.
Dhisnaa inteen rukumada
harujin ku lahaa.
Heestani aad oo heesaha aadka u macaan waxay soo baxday weliba anigu weliga markaan dugsiga sare ku jiray, maasha Allah, waxaa aad iyo aad baan u dhegeysan jiray. Ma garanayo, heesahaasna beriga way nagu socdeen, imika ilaa xilligana way igu sii socdaan. Marka dadkan xataa isla waqtigaas dhegeysan jirna waxaan leenahay aad baan idiin salaamaya, halkan baan ka salaamaya. Bal maadaama Ramadaanta soo dhowdahay, waxaan jeclaan lahaa xabad qasiide ah oo aan dadka Ramadaanta laftarkeeda ugu riixo.
Axmedow, adigoo ka maqan dunidani mugeda, ma ula kugu qoray Towraadi, Marisyada, Injile, Amusiyo Ciisa dadkoodii madaluga sheege, muslimay goortuu nagaash maqlay mucjisadade, dhagahan dad musbaarka awdan maqlin warkage, mashxarad markii aad u timid asaartii Madiine, muxiibaadi nabigeenu igu maran, muraaqoodo ammaantiisan iga madhan, kama maarmo madxigiisu igu mudan.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Saamihii, soo dhawow adigna.
Waan dhowahay. Maxamed nabigii makhluuqaba ugu mudnaayo, malagii loo diray midku qalbigiisa maydho, macaasiga iyo shirkiga laga wada masaxayo, nabigii magantiyo amanada laguma jeerto, oo runsheega ku meel mare dadku mahadiyeenow. Salaatullah caleyka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuur alquluub, salaamullaahi ya nuur alquluubi. Ninkii salligaaga mogba marin habaabe, adiyo aala baydka mudane mawla doortay, xuskiina ninkii ka marma meel xun degaye, musiiba haleeshay kaasa hoga mutaysto, oo dhibiya mashaqana allailaheeguma quurtay. Salaatullah caleyka ya Maxamed, salaamullaahi ya nuur alquluub, salaamullaahi ya nuur alquluubi.
Saaxiibayaal, barnaamijku waqti badan buu socday, maadaama ay labadan hablood aad iyo aad u cod macaan yihiin, anaguna waan isku ilownay. Ilaa caawa waxaan jeclaan lahaa inuu iska socdo, laakiin dee waqtigeena haya. Iminka waxaan kusoo xidhaynaa labadii heesood oo ugu dambeeyey. Waxaan jeclaan lahaa inay isku keyn dabageliyaan.
Anigoo lilaahiya lilaahiya oo jecel lamaaniyo inan gaadhna liibaan, adigaa ku loo faray, ruux kale u leexdo lalay himiladeeni, lalay himiladeeni, anuu libinti caashaqa liibaan ka gaadhaye, adna laaca beenta kaloo loo hasiiday, anu laabta ku culay laabtayda oo jecel uriyo ciil In cadho kulaasimin adiga iska laba dhacay, laba noqoshadaaduna adiga ilugooyiyo kugu tahay luriyo ciil. Anuu libintii caashaqa liibaan ka gaadhaye, adna laacabeenta kaloo loo hasiiday. Aramida jacayliyo halkan aa ka leeyahaye, eebaday haysiyo siday igu adag tahaye, ololaan yarayba ka shidan urka iyo laabtayde, ma adkaysan karayo adaygaga yalmeele, ma adkaysan karayo adaygaga yalmeele, isma celin karaayo karayo, waxaan jirin awoodii nafafduuban baane, maxaan odhan karayaa? Nafafduuban baane, maxaan odhan karayaa? Uduntiisa caashaqu markuu igu itaalsadaye, adba waad ogsoon tahay sida kugu oon qabaye, iliniyo huqbuu igu dilo ayar igu taagtay, marna aan aragtayda ildhar laga maqlaya, marna aan aragtayda ildhar laga maqlaya. Uduntiisa caashiqu markuu igu itaalsadaye, adba waad ogsoon tahay sida kugu oon qabaye, iliniyo huqbuu igu dilo ayar igu taagtay, marna aan aragtayda ildhar laga maqlaya, marna aan aragtayda ildhar laga maqlaya, marna aamusnaantay musnaantay nacabigu ataagay, marba iilkalay geyn lahaa aska dabadiisi.
Waay saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa aan ugu talagalay inaan markaasi aan waqtiida kula qaadano. Asxaabta qaaliga meel kasta dadweynaha ka joogtaan, aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Salma iyo Saamiya oo waqtigooda qaaliga ah inoo soo huray, oo cod macaan oo dahabiya oo saftiya oo bilaa burbursa lagu oran jiray halkan nagula wadaagay. Waxaan leeyahay aada iyo aad bay umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa markaa xiga maan ilaabin abwaanimadii idinkoo abwaanaa oo wixiina samaystay inaan halkan iskugu nimaadno.